Ninood garanayso oo dunida dee laga tegay baa garanaysaa, oo ina Cigaal ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Tuur ka mid yahay, oo dunida soo maray. Maanta waxaan kugu hambalyeynayaa horta magaalada Berbera maayir kaa dambaynayaana ma jiro, mid kaa horreeyaana maba jiraba. Danyarta joogtayna maanta ee 200 ee guri aad siisay iyo 300 miday tahay iyo 300 miday tahay iyo 300 miday tahay. Danyartana abti waa kugu hambalyeynaya. Waar laysma xaasido. 70,000 oo waxbaa ka sheekaysaa, 70,000 oo balaayaa sheegtaan, miidyaha aysa soo taagtaan, balaayo iyo baas baa kaloo sheegtaan. Gobonnimada markuu qofku sameeyo, uu nasabnimada sameeyo, maxaa u sheegi weydeen? Maana Ilaahay maynaan ka baqanayn, laakiin inaa cidirma inaan ma baabulaahi buu waayey, baabulaahi baabu waabtiyey, annagaa ku dilaacinayna. Haddaba u sheergaree waxaad adigu ka qarisay baanu sheegaynaa, gobonnimadiisaanu sheegaynaa, inuu guryaha qaybiyaanu sheegaynaa, dayarta inuu siiyey baanu sheegaynaa. Marka war sheergareeya gobta Ciise Muuse u sheergaree. Waa Ciise Muuse, maxaad ugu diidaysa? Maxaad ugu diidaysaa? Yaa ku yidhi u diid? Qofku wuxuu qabtay yaa ku yidhi u diid? Abti, waxaan kuugu mushaaraynaya horta Berberi ka maayir kaa horreeyana iman maayaba, mid kaa dambeeyaana imanba maayaba. Adduunkana waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu khayrkeeda ku siiyoba, cimrigana kuu dheereeyo, madaxweynabaad u qaataaba. Ninku hadduu danyarta eego, hadduu ninku dadka danyartaa ilaaliyo, Ilaahay iyo ummadda sbiikarkee hadashaaba way ilaalisaaba. Annagaaba rooxaanta yadatay saacaddan laga bilaababa. Marka horeba adigoo noo abtihaya oo gobonnimo naga mudnaa oo sharaf naga mudnaa oo weligii ninkaa maalin baan la hadlayo, maalintiina arrin baan idin qabo oo arrintiina siday tahay buu u qabta. Ilaah baa igu nin meel ka cawday baan ku idhi, abti ninkaa gaadh, waar bal ninkaa gaadh cabanaya, Berbere ka cabanaya, nin Dhulbahanta ya hawshaa uu dhameeyey. Waxa ii soo raacda ama markii labada nin cidin ka hadlo, waxa ii soo raacda maanta waryahayga maraan waraystay ayuu ii sheegay 300 oo guri oo uu qaybiyey dad danyar ah oo aan guryo lahayn, uu magaalada Berbere gurya uu ka dhisay oo ay dowladda Somaliland dhistay, dowladda hoose dhistay, inuu dhammaan u qaybiyey dadkaa. Waa kugu hambalyaynaya abti, waanu sheergareeya. Maxaa uga xistiyaysaa? Inta necebay annagaa ku dilaacinayna, inta jecelayna dee noo sheergaree. Intayna cidin gobonnimadiisa diidan ama aan nasiibnimadiisa sheegayn ama aan gobonnimadiisa sheegayn ama aan wuxuu qabtay sheegaynowna, dee iskaba daa, annagaa sheegayniyo. Ilaahay maxaa adiga kugu watala? Adiga na daawatid undee, na daawo. Saylan baanu dunida ku soconnaa, dhiish baanu leenahay, wax saa u soo qabtaa, soo qabtaa, gobta soo qabata, ilangubeedkana qabata, kala shaandhayso dunidan gebigeeda baanu nahay annagu. Namana taqaanida, waadna daawataa uun. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna wuxuu yidhi, waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax iga muuqdaan. Qofku milguhu sameeyo markuu madax yahay uu gobonnimo leeyahay, hadda ogow, lagama qariyo. War ninka maxaa u qarinaysay? Maxaa u qarinaysay danyartu siiyey guryaha? War maxaa u qarinaysay? Maxaa ninka Ciise Muuse uga hadli weydeen, u sheegi weydiin? Maxaa u sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen cidin? Ha waryaane, maxaa u sheegi weydeen danyartu siiyey? Maxaa u sheegi weydeen? Abti anaa kuu sheegaya, Ilaahay baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska baanu sheegaya, xitaa ummaddan iska da ay daawanayso, balana daawanay, iskaba tag.
Anigu nin Ciise Muusaamay maalinta yowmalqiyaamaha oo Maxamed Ciise oo waxaan kuuri reer Baallaa oo waxaan kuuri Maxamed Baallaa oo waxaan kuuri meeshaa maraya oo reer Sihaar sii maraya oo halkaa kale aadan in adrees Ciise sii maraya oo in Aadan Ciise sii maraya oo halkaa ka gelaya inaa cidinaya. Dee maxaan garanaya? Dee anigu waa yowmalqiyaamiyaa baa la joogaa dee. Ha ha, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobonnimada. Waxaa la yidhaahdaa waa u dhalasho. Gobonnimadana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Laakiin waa la xaasi qofku markuu wax qabto. Waan idin eegay oo waan idin eegay oo 300 oo guriyo, 300 oo qoys la siiyey oo reer Somaliland oo danyar ah oo reer Berbere ah oo uu qaybiyey maayirka caasimadda Saaxi ee Berbere. Waxaan halkan hawada uga marinaya guriya uu bixiyey baan qariyaa. Abtigay, ma gobonimadii sameeyey baan ninka ka qariyaa? Ma ninkaasaad u diidaysaa in reer Somaliland ee madaxda ah, ee Berbere ka madaxda ah, ee magaalada qurxiyey, ee Maxamed Ciise aad u diidaysaa miyaa inaan ku idhaahdo waa ninkaasi 300 oo guri buu bixiyey, danyar buu siiyey, danyartii reer Berberuu siiyey? Eeg ee cid walba lahayd, uma eegin qolo, uma eegin qabiil. Waa nin haddii Ilaahay badankeeda Ilaahay ka taxadiray dee oo garanaya dunida in laga tegaayo ee ina cidin u sheergarayo gaadhsii. Abti, gobonimada waan kugu soo hambalyaynayaa. Ninkii ka naxayaabaha ka naxo. I don't know, ay sheegin aniga ma aqaana anigu waryaa fataalista faraha badan la iyo naqnaqda faraha badan la iyo ha nuqnuq waxaa ma aqaano. Hadalkaygu waa cad yahay. Hadalkaygu wallaahi waa cad yahay, sida Ciise Muuse waa cad yahay hadalkoodu wiyo cad yahay kayguna baa la yidhahdaa. Dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Eeg waryaa, dhimbiil waliba geedkay tahay way u dhurataa. Qofku ama hooyadii iyo aabbihii uunbuu ka wataa garo, ha ku wareerin. Weligaa yalaha qofka haddaad diidayso, qofka siirkiisunbaa la eegaa. Hooyadii iyo aabbihii unu eeg deena eeg waad la garanaysaaba, la garanaysa, la garanaysaa in nin Garxaysanayo Isaaqo in Ciise Muuse dhalin miyaadna garanay? Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, haddaad adigu qarin jirtay oo aad reer Somaliland ama reer Berbere, reer Somaliland ama reer Berbere uu qarin jirteen, ama uu ninka Maxamed Ciise xaasidiintiisu badan tahay, annagaa haddaba runta kuu sheegaynaa ee u sheergaray. Maba garanayna alla weli weligiiba baanaan arag sheergalaa dee ninku, laakiin inuu maayirkii Berbere yahay baanu naqaanaa, ina cidininu yaqaan baan ayaanu naqaanaa, reer Burcaynay ahaan jireen baanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Cadaawaba waanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Masmasba waanu naqaanaa, iyaga iyo ilma Xoorxoorba waanu naqaanaa. Dee u sheergaray adigu dee u sheergaray uun u sheergaray. Dee maxaad ugu diidi? Maxaad ugu diidaysaa? Daaqadda ooga geli. Walla waxaa la yidhi qofka aan u mahadnaqin ummaddiisa, Ilaahayna uma mahadnaqo. Dadka anu waxaan kula saaxiibaha qofka dayarta ilaaliya, qofka gobonnimada badan, qofka hadduu madaxweyne yahay uu danyarta ilaaliyo. Ciraa maxaa ku taageera baad malaynaysaa? Islaama uu maalin xaaba sidatay oo gaari haddaba wallah islaan xaaba sidatay uu bas uu gaarigiisa uga degay uu saaray baan ku taageeray ninkaa. Weligii intaasaan ku taageeri jiray. Adduunna kuma taageerin, lacag kuma taageera dadkaanu. Ardamay fahanti warya inaa cidin maxaan ku taageeray? Maxaan ku taageeray? 200 oo qoys iyo siyaado ayuu intuu guryo dhisay, uu isagu iyo dowladdiisa hoose ismaamuleen, uu Berbere ka dhisay, ayuu qof walba furihii u dhiibay. Ha ha, ka waran, ka waran deega ka naxayo, ka waran dee gobonimada intaa laga maxaad u sheegi weyday? Inaa cidin, inaa cidin, cidin haysaa waad iska oranaysaa uun. Qofka waa la eegaa, waxa wanaagsan uu qabto waa la sheegaa. Ma intiisu baad qofka daba qaadaysaa? Miyaanu qofku bini aadan ahayn, aanu Arbacaan wax sarrixi karin, Khamiisna ayna ka dhici? Haddaad qofkii aad wanaaggiisiiba aanad sheegaynin, ma dabeetana ma xumaantiisu maad soo gudbinaysaan dadka? Maxaa u soo gudbinaysaan dadka? Maxaa u sheegi weydeen Berbere weydeen? Reer Berberaan la hadlayaa. Warya, war maxaa u sheegi weydeen ninka Maxamed?
Sheegi weydiin? Maxaa istirahdeen? Ma inay u abtiyihiin dunida kuma nool sheegina waa istirahdeen. Annagaa haddaba kuu sheegayne, waanu uga mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa danyarta sidaad u qabatay, sidaad guryahisay adiga iyo Ciise u ducaynadayo dadka loo duceeya iyo islaamkaba. Ciise Muuse ilaahay jannada ha geeyatay. Maxaad ugu diidi? Maxaad ugu diidi? Waa niman reer Sheekh Isxaaq, maxaad ugu diidi? Jannada abti ha idin geeyo, maxaad ugu diidaysaa? Hooyaday baa ku jirtay. Abti, ilaahay jannada ha idin geeyo abti. Waardaa nimanka iska daada. Guryahaasi aad bixisay intan usoo galayba waa inta guryaha aad bixisay ee aad danyarta siisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku abaalgudaabta, caafimaad ha kugu abaalgudaabta, cimri dherer ha kugu abaalgudaabta, cimri dherer Ilaahay ha kugu abaalgudaabta. Madaxna abta Allah kaa dhigaba nooba bedel bayna Cigaalba, bedel bayna Cigaal. Waaban u baahnay ina Cigaal, Ciise Muuse ina Cigaal ka soo baxay, waaban u baahnaaba anigu ye. Soo galabti khadka, khadka siyaasadana soo galabti. War maxaad ugu diidaysaa? Maxaa ugu diidaysaa? War maxaa ugu diidaysaa niman? Maxaa baababtiyaashii ugu diidaysaan khadkaasoo soo galabti khadka? Ama ka Kulmiya ka soo gal, ama ka Wadani ka soo gal, ama kaa ka soo galo, aday kuu taallaaye. Soo galabti khadka. Waaban u baahnayn annagu Ciise Muuse bilaa ina Cigaala garama mayn. Waabani sugaynibi, waabani sugay. Anigu shaksi ahaan waan sugayeyba, anigu shaksi ahaan nimankan waryac xagga siyaasaddana waan ka wataa niman. Eeg, xagga siyaasaddana waan ka wataa waryac, labada dhanan ka soo jeedaaba, labaduba dee godka siyaasadda waa yaqaanaan ma garan waryac. Marka abtiyaashii waan sugayeyba, waxaan u malaynayaa ninkan sugayeyba inuu ina cidin yahay. Waan furi abti godkaan eegayba, waaba adiga weeyaba kaan sugayey. War ina Cigaal yaa abtiyaasha u bedelaya baan isweydiin jiray. Waa ninkii ina Cigaal, Allah u naxariistay, deeqsiga ahaa. Waa ninkii deeqsiga ahaa ee ina Cigaal ee waxna dili jiray, waxna noolayn jiray, ee rijaalka ahaa, ee aan bakaylka ahayn, ee weligii iyo allihii guri dhisan. Ninka keligii aan guri dhisan, ninka Habarawal, ninka Habarawal Ciise Muuse. Nin waliba wuu ka sheekeeyaa ninka dee xaasidaya mooyaane. Ragga way istiri jireen, way heshiin jireen, way coloobi jireen, way saamixi jireen, way muxuu ahaa haddaba? Wuxuu ahaa nin haddaba deeqsiya buu ahaa. Deeqsiguna wuu shaqeeyaa, ha waa laga sheekeeyaa, ha waa laga sheekaynayaa, ha ummadoo dhan. Guhaad Cabdigahir baaba iga sheekeeyey aniga. Ha Allah u naxariista, Abukar meel la yidhahdo joogo. Guhaad Cabdigahir baa igu yiri: "Waaryahay, ina Ibraahim, kaale kaale adeer." Tiir abtigaa gob buu ahaa, abtigaa gob buu ahaa buu yiri. Guhaad Cabdigahir baa sheegay ka hor. Awal iyo Ciise Muuse toona bay joogin meeshuu igu sheegay. Habar Jecle iyo Arabtoona bay joogin meeshuu igu sheegay. Waariyee, hadda ogow, magaalada Abukar la yidhaah anoo gaari ka soo degay buu ii yeedhay, faranta ka tegey. Markaasuu ii yeedhay Guhaad Cabdigahir. Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista Guhaad Cabdigahir. Waa Guhaad Cabdigahir baa ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi: "Waryaa ina Ibraahim yiri misaale haa adeero tuu soo weeco si noo sheekeeyey." Guhaadna waa la dhegaysan jiray, nin sheekaawiya buu ahaa, gabayada haya buu ahaa, taariikhanyahana buu ahaa. Dabeedna markaasuu yidhi ina Cigaal, intuu madaxweynayaashii laga sheekeeyey ayuu yidhi ina Cigaal ninkii la odhan jiray ee Habara Wale Ciise Muuse Isaaq ee ninka baabee halkaa fadhiya abtiga u ah, ina Ibraahim yidhi abtiga u ah waa runtiis. Ha waryaa, deeqsi deeqsi dhalay buu ahaa. Haddaba waxaan u malaynayaa godkii ina Cidin baa galay. Godkii waxa galay ama u diidin ama ha u diidin, waa soo socdaa ninkaas. Ha nimaan anigu ishaareeyey, waryaa, nimaan anigu ishaareeyey, ishaarada laba meelood baan ka wataa. Godka rag badan oo iyo adeere baa yaqaanay godka xidigka. Lambar kalena meel kalena wataa niman la yidhaa reer Baarle oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo la yidhaa reer Baarlana. Awliyadaa ku badan, dadka qalbiga wanaagsan le baa ku badan, dadka ruuxaantaabaa ku badan, dadka deeqsiyiintaabaa ku badan. Haddaad deeqsi aada daydaydo tira dayday Ciise Muuse baaluu noqonayaa, baalle reer baaluu noqonayaa. Ha u diidin walaal, ha u diidin walaal. Maxaad ugu diidaysaa walaal? Ha u diidin waryaa, maxaad ugu diidaysaa waryaa? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Ha deeqsi Somaliland buu ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Deeqsi Soomaaliyeed buu ahaa, maxaad ugu diidaysaa? Godka Allah u nuuray maxaad ugu diidaysaa? Maxaad ugu diidaysaa? Jannadii buu ku gelayaa gacantiisa ninkaasi. Waa wallaahi rag iyo rabbiba u yaqaanay baan kuuri sidaa baabo rag iyo rabbiba. Ha wallaahi bilaahi tala waryaa, ninka anagoo isdilay baan waxaan doona siiya anugu. Ha Ma isma idhaahdo waa ninkaa maqaaxida isku feedheen waxu diid, markaasaan u dhiibaya ina Cigaalna noocaasu ha. Haddaba godkiisii waxa bedelay ninkaasaan arkay maanta, dhiishkaygaa soo qabtay, ninka la yidhaahdo Ina Cidin. Abti noolow, cimrigana Allah kuu dheereey, caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo, xaasidiintana Allah kaa qabto. 200 iyo siyaadadaa guri ee aad dhistay ee aad danyarta siintay baad kugu soo hambalyanaya. Anu aag magaal ma yihi abti, waxaan kugu soo hambalyaynayaa, waxaan kugu soo hambalyaynayaa oo aan kugu soo hambalyaynaya dad ina Cidin tahay.
Dhammaanteen baabula baynu tegaynaa intaynuba.